Waxaan muddo hawsheeda ku jirnay colaad soo noqnoqotay oo muddo dhowr sano ah ka socotay deegaanka Deefow iyo Kabxanley iyo Maxamuud Gacal. Yacni muddo la dhihi karayo ama waa 4 sano ama waa 5 sano colaad ka socotay ayaan in gogol nabadeed la dhigo, laguna heshiiyo, heshiis lagu soo dabaalo ayaan qabanqaabadeeda ku jirnay waqti muddo ah. Ilaahay mahadu ha ka gaarto, meel fiican ayay noo soo gaartay. Waxay aqbaleen beelaha labada dhinaca oo halkaa ku diriiray in ay waxay naga aqbaleen in ay gogol nabadeed aan u dhigno, isla soo hor fadhiistaan, na wada hadlaan, wixii kala gaaray isu sheegtaan, na heshiiyaan. Gogoshaasna annagaa dhignay. Haddii Alla idmo, waqtiyada fooda nagu soo haya ayaan dhigaynaa gogosha. Kala dabqaadkiiyaan ku jirnay. Waxaan tagnay Deefow, waxaan la soo hadalnay deegaankaa dadkii deganaa. Way naga aqbaleen inay u hoggaansamaan amaamiirta iyo maxaanku idhahdayey heshiisiinta iyo nabadda, inay ka faltamaan kana howlgalaan, waa naga aqbaleen. Reerkii kalena shirar kale gaargaar ahaan la galnay, ganaanadkiisiina maantaan soo gaarna, ayaguna way naga aqbaleen. Labadaa reer waxaa la kala yidhaahdaa nimanka la yidhaahdo Faqa Maxamed iyo Faqa Cumar oo dhan ah iyo Xawaadlo oo dhan ah. Labadaas dhinacay ahaayeen dagaalku wuxuu dhex maray. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa in arrinkaas nabad iyo raynrayn iyo heshiis inaan kusoo dabaalnaan isku dayaynaa. Ilaahayna waa ka baryaynaa inuu nagu garab galo. Waxaa intaa dheer, ummadda Soomaaliyeed oo ama reer Hiiraana ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, waxaan baaq ugu diraynaa inay nagala qayb qaataan sidii nabaddaas loogu soo dabaali lahaa dadka walaalaha ah. Waxaan kaloon baaq u diraynaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxdeeda sare iyo institutionka ay ka kooban tahayba. Waxaan ka codsanaynaa in effort ay nala geliyaan sidii dadka loo heshiisi lahaa. Waxaa jirta intaan wax la dhisin ka hor policy-goodaa la dhisaa. Dowladda dhexe Soomaaliya waxaa inay la timaado policy lagu heshiisiinayo dadka. Soomaaliya waa isdishay 27 sanaa, ninba nin haraatinaya. Haddaan dadka la heshiisiina, dowlad lama gaarayo. Waxaan leenahay, waxaa kaloo mashquulka lagu yahay inta la iska daayo, ha loo soo jeesto in dadka la heshiisiiyo. Dadku markay heshiiyaan kabacdiyaa nabad la gaari karaa. Waxay aniga ila tahay daraasadda aan sameeyey, laba nooc waa heshiisku. Dib u heshiisiinta Soomaaliya laga rabaa waa laba nooc. Midi waa xabad dhacaysa sida tan hadda aan ka hadlayno oo in la joojiyo waxna laysu sheegto u baahan. Midna waa hagardaamooyinkii soo dhacayay 27 sano oo reerba reer soo bursaday oo ninba nin soo bursaday oo dadka dhan oo hadda jiraaba jiil inta badan ay yihiin ay ku soo qaangaareen: reer hebelaa xuquuqdiinii lunsaday, reer hebelaa saa idi yeelaya, reer hebelaa kuwaana. Aamin daraa dhacday. In aaminaadu timaadaa loo baahan yahay. Saa taasaa la dhihi karaa waa dib u heshiisiin waarta. Waxaa caddayn u ah power sharing-ka marka Soomaaliya ay qaybsanayso, waxa qayle ka dhaca waad aragtay. Taa micnaheedu waxay yihiin cid cid ku kalsoonaan jirino, kalsoonidaa meesha ka baxday. Waa in la helo kalsooni dhab ah, in la helo waayo kalsooni dhab ahoo waarta in la helo waano. Waxayna ku imaan kartaa hagardaamooyinkii laysu geystay 27kii sano iyo 10 sano oo ka horreysay oo dowladlaan la'aa, dowladda lafteedu ay liicaysay, oo burburka Soomaaliya kama bilaaban 91-kii, ka hore uu soo bilowday, ka horaa laysu soo bursaday. Waxyaabo badan oo haddaanaan rabin inaan ka sheegno media ayaa ka soo dhacay Soomaaliya dhexdeeda.
Wixii keenay waayo inay rogmato Soomaaliya. Waxaasoo dhanaa u baahan in layska cafiyo, in laga wada hadlo, in laysu sheegto, in ay timaado waaye aaminaad dhab ah, in ay timaado waayo qofka mas-uulka ah oo xafiiskaa fadhiya inuu dadka u siman yahay, inay timaado waayo. Waxaa Soomaaliya ka soo dhacday adduunka waxa u xanuun badan cadaalad darra xafiis gasha. Adduunka waxa ugu xanuun badan waa xafiisan loo sinayn oo cadaalad darra gasha. Soomaaliya 91-kii ka hor waxaa ka dhacay cadaalad darra xafiis gasha. Ma aha inaan hadda anugu brobagand samaynayo, macnaha waxaan fasirayaa burburku inuusan ka bilaaban 91-kii ee ka hor soo burburtay. Waa in hagardaamooyinkaasoo dhan la iska raaligeliyo, waana in laga wada hadlo. Dib u heshiisiintu labadaa faysay u baahan tahay. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya isteedyada qaybo ka mid a hadda waxay kula jirtaa wadaxaajood inay heshiisiyo. Ha u soo jeesato gobolka Hiiraan dowladda dhexe. Dhaqaalihii Soomaaliya adduunka ku caawinayay dowladda dhexe ku soo dhacaa. Waxaan heshiisiinay laba beelood oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo ayagana ugu yaraan 2 sano, 3 sano dagaalkoodu socday. Cid wax lagu darsatay hadday tahay hay-adaha samafalka iyo hadday tahay dowlad dhexe midna ma jirino. Siyaasadna laguma darsan, dhaqaalana laguma darsan, juhdi kalena laguma darsan. Wayna loogu daawanaya sabab maxaana loogu daawanaya? Dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa farrinteena inay ka jawaabto. Waa taa Galmudug heshiisiinaysa ayagii Sunna Wal Jamaaco, waa taa heshiisiinaysa, waa kaa wasiirka arrimaha guduhu uga shaqeey. Tan maxaa loo dhigi laayahay 5ta sano socota? Arrintaas waxaan leenahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo inuu ka jawaabaa loo baahan yahay iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha. Intaa haddaan ka gudbo beesha caalamka, Hiiraan waxaa ka dhacay colaado yaryar oo xanuunna leh, xanuun. $1 kuma bixin hay-adaha samafalka, hal maalima kama howlgelin. Hay-ado ku shaqalana waa jiraan. Ma waxaan dhiiri gelinaa colaadda? Maxaa gacmaha looga laabtay? Qof damba hadday halkaa ku dhimato waa heshiisiinaynaa, diyaaraan u nahay. Hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa inay naga taageeraan xagga financialka. Kuwa shaqada ku leh magaaladay degan yihiin, hal shilina kuma bixiyaan. Muqdishoay joogaan, xafiisyadu waaweynu ku yaallaan. Waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega uga jawaabaan oo ay ka qaataan doorka ay ku leeyihiin gogasha dib u heshiisiinta. Tii horey nagu daawadeen oo aysan hal tilaaba ka qaadan. Warqadaanu qoray hay-adda magaceedii muxuu ahaa? CRD maa leedahay. Warqadaanu qoray hoolkan hadda aan fadhinaan warqadda ugu dhiibay ninka madaxa ka ah midda gobolka joogta. Hoolkan hadda aan taaganaan ugu dhiibay, ilaa hadda wax jawaaba kama hayno. Aan uga codsanayno gogashaasaan ku dhex jirnaahay in nalaga caawiyo. Haddana gogoltii ka xoog badan oo ka weyn oo ka culays badan oo xasuuq dagaal xoog badan oo ka dhacay oo hanti badan oo ku burburtay oo in laysu sheegta loo baahan yahay ayaa aan rabnaa inaan wajahno. Waxaan leenahay ha nagala qayb qaato hay-adaha ku shaqada low, ha nagala qayb qaataan. Hadday nagala qayb qaadan waayaanna Ilaahay baan tala saaranaynaa, waana wajahaynaa, laakiin mas-uuliyad darradii dhacda ayagaa qaadaya hadday nagala qayb qaadan waayaan. Cid aan u fadhiisanayno leenahay haddaan waxeblaaya noo imaan waxba ma qabsan karaynana, annaga boolisigeenaba ka mid maaha. Boolisigeennu wuxuu yahay inaan annagu wax qabsanno, Allah subxaana wa tacaala inta tala saarano annaguna gacmeen wax ku qabsanno, cid kasta oo na caawinaysana aan na caawin idhaahdo. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka ee ku shaqada leh dib u heshiisiinta si deg dega inay nooga soo gaaraan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadaan ka codsanaynaa si deg dega inay arrintaas uga jawaabaan. Dadka Soomaali ee reer Hiiraana oo waxgaradkaana waxaan ka codsanaynaa beelahaas aan gogasha u dhigayno in ay nala xalliyaan, waktina geliyaan dib u heshiisiintaas. Sababtu tahay haddaan la heshiin horumar ma jiro.
Waxaa horumar imaan karaa marka la heshiiyo. Ma aha inaan cid xaqeed duudsiinayno, ma aha inaan maxaan ku irahday aan qolo qolo abiyuus ugu samaynayno, laakiin waxaan rabnaa in si dhab ah. Soomaalidu waa diriri jirtay, waana heshii jirtay. Siday u diriri jirtay, siday u heshii jirtay inay u heshiiso, wax leesu sheegto, garsoor yimaado, leesu cadaalad faro, tanasul yimaado. Labada beeloodoo dagaal ku dhex marana waxaan ka codsana mar labaad in tanasul ay muujiyaan. Heshiis marka la yidhahdo, ereyga heshiis la yidhahdo kuma yimaado wax qof walba raalli geliya. Heshiis waa dacar la liqayo, dacar macnaha tanasul walaa kugu adag inaad liqdo waa, waayo qof walba sida isagu rabo in ay turubka loogu baandheeyo oo ma imaanayso, waayo kana rabitaankiisu waa dhan, kan kalena rabitaankiisu waa dhan, waa dhinaca kale, waa laba say dhax in la isugu yimaadaana lagu heshiin karaa. Taa micneheedu waxa waaye nin walba wala xubno raalli ku ahayn inuu ka tanasulo. Waa waxaan ka codsana labadaa reer oo dagaalkaasi dhex maray in ay tanasul la yimaadaan oo si nabad waarta loo gaaro. Beelahaasna intaasaan ka codsanayaa. Waxaan rabaa inaan warkeyga ku soo xiro. Allah subxaana wa tacaala mahadada ka gaarto wixii noo qabsoomay iyo waxa noo qabsoomi doono. Ilaahay baan tala saaranaynaa. Xilli abaarahaa lagu jiraa, xilli adagaa lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu roob noo keeno oo ummaddana xasilooni ku soo dabaalo. Annaguna waa ku dadaali doonaa intii tabarteenna in aanaan marna ka daalin in xasilooni la gaaro. Aad iyo aad.
Oo arrintaas ama hore wax uga soo qabatay ama hadda diyaar u ah inay wax ka qabato oo dhanka wanaagga u fiirinaysa ama dhanka wanaagga ka istaagaysana waa u mahad celinaynaa. Ilaahaan uga mahad celinaynaa. Ayagana waxaan leenahay mahad wax idinka gaarto oo guddoomiyuhu u horeeyo. Meeshaan Soomaaliya waa isdishay, Soomaaliya ha isdishee, hadda Soomaaliya waa isteedyo, dowladdii dhexna waa jirtaa. Soomaaliya laba qodobaa ah gobollada qaar. Haddii aan aniga ka hadlo statekan la yidhaaho Hirshabeelle, laba qodoboo ah hadda haysa oo dadka reer Hirshabeelle oon isla qaban, dad islaama ayaa isla haysa hadda. Labadaas waxay yihiin abaar iyo macluul dadka iyo dunyadaba haysa iyo colaad xabad dhacaysa saacaddaas. Labadaasaa isla haysa. Waxaan marka hore ka codsanayaa horta dadka reer Hirshabeelle inay xabadda joojiyaan oo sida hadda guddoomiyuhu u sheegay oo hadda qaybtan Deefow iyo Kabxanley guddoomiyaha kuwii ugu dambeeyey maantay ay meel fiican ay noogu martay, inay xabadda iyo joojiyaan, wax walba wada hadal ay ku dhammaystaan. Markaan soo taas ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan u soo gudbo waxay guddoomiyuhu ka hadlay. Waxaa guddoomiyuhu ka hadlay waa sax. Deefow iyo Kabxanley dad badan iyo dhibaat aa ku dhammaaday, hanti badanaa ku burburtay, magaalooyin badanaa la kala gubay. Haddana weli colaaddii waa taagan tahay, abaarna waa taagan tahay, dadkii iyo duunyadii eber ka dhigtay. Waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa, dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa, dadka u dhashay labadaas qabiiloo meesha ku dirirtay oo dhibaatadu kala gaartay, Deefow iyo Kabxanley, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaan oo wax haystaan, aan ka codsanayna inay arrintaas ay nagala qayb qaataan, inay arrintaas nagala qayb qaataan, gacan nagu siiyaan, waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan, waxay nagala qaban karaan ay nagala qabtaan. Annukuna waa ku dadaalaynaa sida guddoomiyuhu u sheegay. Guddoomiyaha khayr Allaha siiyo, xisaabta hadda intuu meesha joogay meel fiican uu keenay, annagana halkaasaan kala sii wadaynaa haddii Alla idmo. Dowladda Soomaaliyeed tii horena gobolkan ayadoo xabaddu dhowr meelood ka dhici ay meelaha kaleoo Soomaaliyeed oo xabaddu ka dhiciyo usii socotay, gobolkaana xabadda ka dhacaysaa oo inay dhacaysiyo in kale ma fiirin jirin. Anigaa inta joogay mugaasoo guddoomiye ka ahay oo markhaati ka ah, Midaan waxaan ka codsanaynaa in sidii middii hore loola macaamishay in loola macaamiline si ka wanaagsan ay loola macaamisho oo colaadda ay lagala qayb qaadato iyo abaaraha gobolkan ka jira iyo dhibaatada iyo colaadda gobolkan ka jirta labadaba inay lagala qayb qaataana dowladda Soomaaliyeed waa ka codsanaynaa. Beesha caalamkana waa ka codsanaynaa, hay'adaha ku shaqada leh. Hay'adaha ku shaqada leh waxaan ka codsanaynaa inay arrintan lagala qayb qaataan. Dadka Deefow iyo Kabxanley ku diriro labada qabiila waa u mahad celinaynaa. Anigu ka Yuusuf ahaan waa u mahad celina. Waxaan leeyahay mahadu ha ka gaarto intii hadda isla oggolaadeen ama inta hadda labadii dhinac markii guddoomiyuhu u kala ergeeyey ay isla oggolaadeen, waa uga mahad celinaynaa. Mahadu ha ka gaarto inay oggolaadeen inay xabaddii, waxaan uga mahad celinaynaa waxay yidhi inay oggolaadeen inay xabadda iska dhigaan, ay ku beddeshaan wada hadal. Waxay kala tabanayaan inay wada hadal ku kala ay ku dhammaystaan ama ay wada hadal u bedelaan xabaddii. Arrintaas aadaan uga mahad celinaynaa, hadday Deefow joogaan iyo hadday Beledweyne joogaanba waa uga mahad celinaynaa arrintaas. Mahad waxaad iga gaartaan leeyahay, halkaas ka sii wada, halkaasaan la iskala wadi doonaa haddii aan la idmo. Guulna waa ku dhammaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celin aan codsi u dira anoo fursaddan ka faa'iidaysana. Muggaan Deefow iyo Kabxanley halkaa uga baxo, waxaan ku celinaa qolooyinka ayaguna ku diraa Shabeellaha Dhexe. Waxaan ka codsanaa ayagana inay xabadda joojiyaan oo sida kuwaan Deefow iyo Kabxanley wada hadal ay ugu soo jeesteen ama ay wada hadalka iskula oggolaadeen, inay waxa ka dhexeeya ay wada hadal ay ku xalistaan ama wada hadal aan ku wada xallino. Ee annaga maaragtay qaybta inaan ka qaadanaynaa ee ayagana waxgaradkoodu sida kuwaanu ay u aqbaleen wada hadalka ay wada hadal u aqbalaan, ayagana sidaasaan ka codsanaya. Waxaan ku celinaa dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha ku shaqada leh iyo dowladda Soomaaliyeed, dowladda dhexaaho, inay arrintan dhib kale ay lagala qayb qaadato. Arrinta dhib kale maxay tahay? War dadkan waxaa haysta abaar iyo waxaa iskugu tegay colaad. Haddaan abaartana wax laga qaban, colaadana wax laga qaban, dadkan dadad madax u noqotiin meeshaan ma joogo, dad madax loo noqdaa meeshaan ma joogo. Dadkan qaybna abaaraa laysay, xoolihiina ka laysay, qaybta kalena xabaday isku laysay. Waxaan codsanaya in arrintaas in dheer lagu fiiriyo oo lagu mashquulsanaan waxaan macno lahayn iyo wax meenara in lagu mashquulsanaan. Dowladda Soomaaliyeed hadda waa cusub tahay, waa ognahay madaxda sare dowladda Soomaaliyeed waqtigay kursiga la wareegeen, waa ognahay waxyaabaha ku furan oo colaadda cadowga Soomaaliyeed waa ognahay. Laakiin haddana cadow kaloo ama abaara ama colaadahoo dadka dhexdiisa ayaa meeshaan ka jira. In laga qayb qaataa loo baahan yahay, in wixii laga qaban kara laga qabtaa loo baahan yahay. Aadaad u mahadsan tihiin, aadaad u mahadsan tihiin odayaashii hadda maantay gogoshii guddoomiyuhu dhigay aan isku nimid oo hadalkii maaragtay go'aanka lahaay in wada hadal lagu bedelo xabaddii oo lays hor fadhiisto oo wixii shalay lagu diriray maantay wada hadal lagu dhammeeyo na waa fadhiyaan, ayaguna waa hadli doonaan haddii Alla idmo. Codkooda halkaasaa laga dhegaysan doonaa, kuwii horena waa laga dhegaystay. Aadaad u mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay weyn subxaanahu wa tacaala ha ahay. Waxaa kaloo maaragtay mahad mudan guddoomiyaha gobolka Cali Jayte Cismaan iyo wasiirka dib u heshiisiinta dowladda Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar. Waxa weeye dhibaata way dhacdaa, dhibaatana waxaa looga baxaa tashi iyo maxaa noo qabsoomay. Marow Deefow tegey buu ergeeyey guddoomiyaha gobolku, beeshii deganeedoo beeshaan wax ka tirsanaysay buu u tegey, wuxuu u soo ballan qaaday gogol nabadeed. Haddana waxa uu u yimiday maanta beeshii kaleeto. Markuu beeshii kale u yimid way soo dhoweeyeen. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa aan wada hadalno aan heshiinno waayo. Heshiis waa dambeeyaa, xabajoojinaa dhacday, laakiin wada hadalkii gogashii nabadeed ay fureen. Beesha oo hadda ay maanta shirka u qabteenna way aqbashay inay wada hadlaan, inay wada hadlaan way aqbaleen. Iyada oon maaragtay wax sharuuda iyo wax saas ha la yeelo ah aysan jirin, laakiin wada hadalku ou dambeeya, wada hadalkay aqbaleen. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa markaa la wada hadlo inay ka soo baxaan.
Mira oo wax tara. Taa waa taa. Ta kaleeto, dowladda federaalka iyo hay'adaha samafalka iyo mas'uuliyiinta u codsato u hadashay, laakiin annaga ka odayaal ahaan waxaan ognahay dhibka iyo dagaalka dowladdii dowladdan ka horreydaa gacanta ku haydaan leenahay. Dowladdii dowladdan ka horreysay ayaa lug ku lug laheyd. Marka midaanu ha soo dhaweydo, horta baaqan ha soo dhaweyso, waxna ha ka qabato. Intaasaan dhihi lahay. Wixii kaleeto waxay nooga dambayn doonaan wada hadalka aan wada hadli doonno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa colaad waxa dhaanta nabade, nabad in Ilaahay noogu bedelo. Intaasaan kusoo dhaweyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, wasiirka dib u heshiisiinta oo sameeyey dadaal dheeraada oo dadkaas walaalaha ah oo isdilay sidii lagu heshiisii lahaa ka shaqeeyey. Annaga horta dad Islaam ahana, dadka islaamka ahuna nabadda waa soo dhoweeya. Qofta qof kasta ama islaama ama Islaam aan ahayn, nabad waa u dan. Nabaddaas waa soo dhoweynay, iyadaasna gogoshaas nabadeedna waa aqbalnay. Aqbalkaasna wixii Ilaahay ka raalli yahay aa ka imaan doono. Dad tashadana waxba kama xumaadaan. Gogoshaas marka nabadeed qof kastoo islaama oo meel joogta inay taageerto, ay aqbasho, ay nacfiga lagu bixinaa dagaalada iyo xabadda iyo meelaha kale lagu bixinaa ayada lagu baxsha xaqa. Waa soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaad asigaa mahadle, mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka ee dhibaato badan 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 u maray inuu ma taqaannaa juhdi badan geliyey iyo wasiirka dib u heshiisiinta dowladda Hirshabeelle. Intaa markaan ka gudbo, Soomaalidu waxay tiraa aan kuu sheego iyo aan isla sheegno aa jirto. Aan isla sheegnaan joognaa. Aan kuu sheegay awal dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud aa ku balaayay. Meeshaan wax badana miiskaan ka hadalnay ama meediyaha ka sheegnay. Annagu waxaan nahay dad nabadeed. Nabadoon marka la leeyahay waa nabad inuu raadiyaa. Weligayna nabadaan raadinayna. Haddana nabaddii oo guddoomiyaha iyo wasiirku ay keeneen, haddaan nahay beeshaas waa qaadanay. Annagu nabad waa rabnaa, weligayna nabadaan rabnaan dhihi jirnay. Dadku mugoo wada hadlaa waxaa soo baxayo waxyaalo badan, sidii gubernatooruhu uu sheegay, wax badan oo qaraara lalaqa waa imaanaysaa. Qaraarkaasna waxaa ka dambay doono macaanaa ka dambay doono. Dadkaas meesha wada deganaay oo isku dhex noolaay dhibaatadooda waxa horiyey dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka ahay iyo dad qurba joog iyo dad maamullo kaleeto ma taqaannaa ayaa ka shaqaynaya. Ilaahay baa mahaddaas ku soo dabaalay. Annagu haddaan odayaashii dhaqanka beeshaas nahay, wixii wasiirku uu sheegay iyo gubernatooruhu gobolku aan maanta ku wada hadalnay diyaara u nahay nabaddaas islaamka ah. Qofka muslimkaana waxaa dhaa muslim muxuu yaalay? Almuslimu min yadihi wa lisaanihi, in yadiisa iyo carabkiisa laga nabad galo. Weligayna waa dhihi jirnay dad annaga nala nool oo dirise oo ahale oo wax walba naga dhexeena aha, laakiin colaad aanan meel gaarsii karin ay qaateen. Hadday ka soo tanasulaan, Ilaahay baa mahad iskale, ayagana waa ugu mahad celinayna. Falyatafadalan leenahay cid kastoo juhdi geli karto oo islaaxaas geli karto, waxa waaye waa falyatafadalan leenahay. Annagu haddaan nahay beeshaas waxaan diyaar u nahay geed dheer iyo geed gaaban ha loo fuulo, nabadaan diyaar u nahay. Ciddii nabad diidana meeshay ka soo bixi doontaa. Ma malaynayo dhibaatadii la soo maray ninkii wax garanaya inuu nabad diini doono. Intaas markaan ka gudbo, dowladda dhexe ee federaalka waa cusub tahay, ha cusbaato. Haddaba meelay ka wadaa dib u heshiisiin, meelo badan ay juhdi ku bixaysaa, lacag ku bixihaysaa, dad dowladdii hore ka diiday hadda wax u sheegaysaa. Meeshaan maxaa ka soo uray? Waxaan u aragnaa inaysan cadaaladu ka jirin meesha. Cadaalad ha timaado, ha loo sinaado Soomaaliya, ha loo simaado madaxda Soomaaliya, ha u sinaato. Weerartoor hadda meesha joogo, gobolka joogo, berri mid kala imaana. Hadduuna cadaalad samayn meel wax ka qaban kara male. Wasiirka arrimaha gudaha hadda ku sii ordaa Dhuusamareeb iyo mataqaana Cadaade iyo ku sii ordaa, tanaaba ka sii dhaweeda tan inuu ka bilaabay oo qabyo ah. Ku mucaaradi mayno dad Soomaaliya hadduu heshiisiina tanaa ka soo qayb gala. Hay'adaha hadda la sheegayo gobolka joogo horaan ogeyn annaga, annagoo beelahaan laba beelood gogol u dhignay. Guddoomiyihii hore gobolka markhaati ka oo fadhiya Dhaqaalihii ku baxay annaga basaa bixin, hal beelaa bixin, waana lagu guulaystay, dowladna nagama qayb qaadan. Tan waxaan rabnaa marka hay-adaha ku shaqada lahoo hadda guddoomiyaha uu sheegay ama hanaga guuraan ama wixii loogu talagalay ha keenaan.